Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, halkan aan saaranahay waa dhakada sare ee buur aad u dheer, buurtaasoo dhinaca hoosena ay kaga bagan tahay magaaladan quruxda badan ee ka dambaysa. Sababta aan khatartan u geliyo oo haddiiba lugtaydan ay wax yarun gadaal u dhacdo laga yaaba inaan anigu dhan gadaal u dhici karo, waxay tahay inaan idinka idiin raalligeliya. Si aan haddaba idinka idiin raalligelinno, waxaan ku khasbannaanay inaannu qaadanno khatarta noocan oo kale ah. Fadlan adiguna ha naga baqiilin subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo weliba inaad commentiga noo soo badiso. Nala joog adoo aad u mahadsan. Halkan hadda aan taaganahay waxa ay ku taallaa waqooyiga magaalada Jidda, gaar ahaan halka loo yaqaano Korneeshka Waqooyi amaba Korneesh Ashmaali. Waa meel aad u qurux badan, sida aad arki karaysana waa meel aad u saxmad badan. Waxaa halkan yimaada dhammaan dadka ku nool magaalada intooda badan marka ay doonayaan inay wakhti raaxa leh ku qaataan meel sidan oo kale u qurux badan. Haddaba haddii aad tahay qof ku nool magaalada Jidda islamarkaana heli karaa fursad uu halkan ku imaan karo, waxaan kugula talinayaa inaad adiga iyo ehelkaagaba maalin halkaas soo booqataan, waayo marka aad timaado meeshan oo kale waxaad dareemi doontaa waa wax aad u qurux badan. Waxaanay qayb ka tahay korriinka quruxda iyo weliba hagaajinta caafimaadka. Saaxiibayaal, weli dabcan waxaan la socdaa ninkii saaxiibkii ahaa Maxamed Haaruun oo isaga gaarigiisa cusub caawa ugu martiqaaday inaan magaalada ku soo marmarno. Waxaana tagnay meelo qurux badan dabcan, sida aad muuqaalada qaar ka arki kartaan. Sidoo kalena waxaan ka soo cashaynay funduq 5 star amaba hotel 5 star, halkaasoo dabcan aan kusoo qaadanay waqti aad u qurux badan iyo casho runtii iyadana xiisadeeda leh. Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo kale oo kuwan ka badan. Marka sidaa daraaddeed fadlan muuqaalka like saar, comment dhe, sina share garee, waayo waxa ay noo tahay dhiirigelin. Nala soc. Meel qurux badan oo runtii istaasha in waqti lagu qaato. Meelaha sidan oo kale u qurxan iyo xilliga gobolka uu sii dhacayo waqtigan oo kale, waxaad u baahan tahay inaad isaga soo baxdo magaalada oo aad stresska xoogaa iska dejiso. Ila arag, waa taa qorraxdii oo sii ama gobolkii oo sii guduudanaya oo sii. Inkastoo shakhsiyan aniga Liibaan ahaan aan ku noolaa waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda, muddo aad u dheer, haddana maanta waxay ii tahay maalintii igu qurux badnayd noloshayda, waayo meesha aan joogo, hawada aan qaadanayo iyo bilicda quruxda iyo weliba biyahan badda ah ee aadka u qurux badan neecawda iga imaanaysa ayaan hayn mid aan runtii iloobi karo. Waxa aan Ilaahay ugu mahad celinayaa Ilaahaygii siiyey fursaddan, sidoo kalena waddankan aan joogo ee bilicda leh dadkii iyagu u soo dadaalay. Sidaa daraaddeed, Soomaaliyay, meel walbo adduunka ka joogtaan, isku daya inaad jawiga noocan oo kale ah mar ku soo raaxaysataan. Habeen mugdi ah dabcan, ma jirto koronto badan oo nagu filan. Sidaa daraaddeed haddii lacalla muuqaalka uu mugdi noqdana waan idiin cudur daaraynaa. Ugu dambayntii waxa aanu soo gaarnay goobtii geela. Waa meel aad u caraf badan, geeluna runtii waa mid ladan. Hadda waa habeen, waa ay soo xaroodeen. Innagana waxa aan nalooga lisay caanihii oo fresh ah. Aad bay u macaan yihiin caanaha. Adinkuna waxaan idiin rajaynayaa inaad markiina sidoo kale soo boqon doontaan meel geelu uu fadhiyo oo ay barwaaqadu taallo sidaan oo kale. Hadda waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Fadlan muuqaalkan noo sii share garee, like saar. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Tan intaan dib dambe muuqaalkan oo kale idinkaga tegi doono, waxaan idin leeyahay aan idin kabaya u kaadiyo. Waa aragtaan, waa caanihii oo fresh ah.
See dareemoosaa caanahan freshka ah?
Aad bay u macaan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meeqaa kugu dambaysa caano fresh aad cabto?
Mar hore igu dambaysay, sababtoo ah geela magaalada kaaga dhow waxa uu cunaa qamadiga waxa la yidhahdaa, caanihiisa wax ma galaan, laakiin kuwan hawdka jooga waxa ay cunaan dhirta. Sidaa daraaddeed caanahooda aad bay u caraf badan yihiin, waana nacfi badan yihiin. Marka Soomaaliyey, markiina soo canaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.